Asina waa haya.
Adoo wax isiiso maahan oo biil isiiso.
Ah, waa ku siiyaa biilka macnaha. Wax ana lacag kalena waa haastaa. Aad marka lacagta kale damac kaaga jira marka saa ii qaadi lahayd.
Okay.
Ee, haddaa ogolanine.
Siyaam, waa ogolaatay.
Lacala waa ogolaatay.
Okay.
Waxaa codsanaysa.
Okay, ani asaa ka codsan lahaa.
Bes bes, waa fahanna anaga, khalaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qarteeda ku saaxiibay, soo dhawaada markale muuqaal cusub. Muuqaalka waxda kaga imaanaya janaalka AJ Style. Waxaan ku socnaa wadadaan ku helay 100,000 subscribe. Fadlan dadkan ku cusub tahay, subscribe kuna soo wadhaxalkiina isku leenahay. Ramadaan mubaarak. Caawa waa la fadhiyaa Mohan Loosey, AJ iyo anigoo Baabaji ah. Idriska iyo Taabo ayaa caawa barnaamijka marti ku ah, weliba weydiin doono su-aashii annaga aan soo weydiin afarteen oo guddiga ah. Idrisna qof walba ayuu weydiin doonaa. Marka hore barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yaa Jecel Lacagta. Part two ayaad soo codsateen. Part two-gana waxaan ku casuumnay caawa Idriska. Idriska ayaa
Macnaha barnaamijka Yaa Jecel Lacagta waa miya?
Haa, magaciisa la dhahaa.
Lacag gabdho la jecel, yaa kala jecel.
Say jecel yihiin markii in la weydiiyaa la rabaa.
Ha.
Say lacagta u jecel yihiin Qaataan lacagta.
Anjali. Ha. Anjali oo kow ah, Sumayo oo laba ah, Siyaam oo saddex ah iyo Xayaat oo kow. Okay, Xayaat oo lambar 1 ah, Sumayo oo lambar 2 ah, haye, Siyaam oo lambar 2 eh, Sumayo oo lambar 3 eh, Anjali oo lambar 4 ah. Idriska Itaaba ayaa su-aal weydiin doono. Aniga ayaa bilaabi doona. Intaan bilaabin horta guddiga ayaan soo dhaweynaya. Haye, diyaar ma tihiin?
Anaga diyaaraan ahay. Su-aashii baa anigu haystaa. Su-aashaad inaa haystid aan rajeynaa.
Ana tayda hay weydiin, taada ma haystaa?
Editing aniga waa jaran karaa laas.
Lucy, Are you ready?
Ay su-aalina.
Yes.
Su-aashaad waa haysataa?
Ah.
Haye Mohan.
Ani diyaar ah.
Su-aashaad waa haysataa?
Faafaanayaashan su-aasha u diyaar u ah.
Okay, waayahay, adinkaan diyaaratiin soo maahan?
Laakiinse naga ilaaliya su'aal dhac kasiibow, naga ilaaliya.
Maya, ma ku jirto, ma ku jirto.
Ah.
Waayahay, su-aasha koowaad aniga ayaa soo tuuri doona Idriska.
Aye.
Su-aasha aan aniga soo tuura ayaad weydiin doontaa.
Waa diyaar.
Afartoodaba. Waa gabdho. Waxay soo
Macnaha afar gabdho iyo ani.
Haa, haddaad waa dhigtaa.
Aaw, shanta maa koo lama saddex.
Adiga kuu darsadee.
Shan.
Wid iyo bidal si ma ana bilaan yaalay taa.
Maya, gabar maa ii malaysiin oo dhahay. Waayahay Idris, waayahay, su-aasha koowaad anigaa weydiin doona Idriska iyo Taabo.
Okay.
Su-aasha aan weydiiyo ayaad mid mid igu weydiin doontaa.
Diyaar waay.
Macnaha gabadha markii ay soo baxayso amaba ay soo qaangaarto ama madax kor ay usoo qaado, waan ognahay way kibir badan tahay, ama iyada hala jeclaado ama iyada waxa jeclaato. Marka jecelkaas khasaara ma u geystay?
Ah, jaceylka khasaar ma u geystay?
Ha, dhinaceeda ha ka imaado ama dhinaca wiilka ha ka imaado.
Ah, aada u weyn. Waayahay, microfonkan dhab dheh, waa is qosley iyo dabaal miya tan?
Mikrofoonka saan u dhaweysayaa.
Anjali Sharma, maasha Allah.
Sama laabsan.
Ah, saas saas u qabso. Macnaha jeceyl adag ku soo maray markii aad soo qaangaartay, maadaama hadda tug tahay. Markaas jeceylkaadi khasaare ma kala kulantay dhinacaada ama dhankiisa?
Khasaaro noocee?
Khasaaro dhanka jeceylka macnaha.
Daadisoo kale.
Ma liigu daadiyay ani ahaan?
Daadis ha ahaado, alagu caayo, wax walba macnaha wax aa kala kulanta ma jiraa? Mar kale hay soo wicin, waa idin daran tahay oo camal.
Ani maya.
Ah,
Laakiin aniga inaa ku daadiyo waa laga yaabaa.
Adiga?
Ah, because mii xisaabsana.
Ma ku xisaabsan? Dhowr maraa ku daadisay?
Yes.
Ilaa mee qofay ku daadisay?
Ugu yaraan ma xisaabi kariba.
Maxaa calculator ma loo qaadaa?
Inta qof macnaha kuwii hadda ugu dambeeyeen wax makaa xasuustaa, hal iyo labo?
Kan ugu dambeeya anoo igu daadiyay.
Adoo kugu daadiyay miya? Kuwa kale oo horeeyeen u aarin macnaha.
Aa, ii arino.
Ah, Lanko aarshay langa gudeeya laari.
Waayahay.
Qofka ii fasir ba.
Ya.
Ii fasir.
Qof waxaad ku samaysid qof kale kaa aarayo.
Ah, saas.
Aha.
Lanko aarshay lanka la gudeeyo.
Waxaas ceeb waaya.
Ma dhamaysatay?
Aye.
Adaa noo seertay sister, adigana dhankaada ka waran.
Maxaa dhahday jaceylka?
Micnaha jaceylka, micnaha ma lagugu daadiyey ama wax ma ku daadisay ama khasaare ma kala kulantay jaceylka markii aad soo qaangaartay?
Jaceylka haddaan is guursanin macnaha khasaaro waa isna tirtiisa.
Maya. Jaceyl khasaaro waa kala kulma, laakiin daadis wax jira wax la laami jiro.
Sax.
Khasaarada aad kala kulantay maxaa waaye?
Khasaaradaa kala kulma waxay tahay wiil anoo yaraa isjeclaane.
Aada weyn ha.
Jaceylkeena marka caqabad soo dhex gashay.
Ha.
Heer waxaa la gaaray xataa in adi markaas andha waxaa jira maleeya 14 15 camal aa jira.
Sax. Adoo 15 jirtid maxaa ku waalaya? Waaye.
Ma fahantay? Khasaaraha iigu weyn jaceylkaas uu ii geystan waxay ahayd inay inta sakiin liiga qalo.
Sanka.
Oo isbitaal ii jiifiyo.
Sakiinta ku taala baadee.
Meesha hadda barta geliba jeexitana lagu qarinaya.
Sankeyga laba gobol uu noqday jecel dartiis, wallah laba gobol uu noqday isbitaal.
Waaya, wiilkaas ma is hesheen mase?
Maya, wiilkaas hadda laga yaabaa inuu daawan doono, USA uu joogaa, America.
America uu joogaa.
Ameerika jooga baraanta ka salaamina maadaama caawa ekiskii hore soo xasuustay.
Asaga dartiis ay sakiin laigu qal wiilkaas. Ma fahamtay?
Magaciisa ma nala wadaagi kartaa?
May, may, may.
Waa la wadaagi karaa.
Haye.
Daa'uud aa lahaa.
Daa'uud.
Ascan laacib kulma Daa'uud.
Waad mahadsan tahay.
Khasaarada aa jacaalka soo mar waa intaas.
Ekiskii hore.
Haye.
Daa'uud.
Maasha Allah.
Yaa. Ay, adiga dhankaada bal gabaran.
Horta ani layguma daadin.
Aad u weyn. Horta gabar kasta ma liigu daadin dhehaysaa?
Wixii daacadaa sheegaa ma hohe.
Haa, daacadnimo.
Ani horta ani yani qofkuma daadin, ana liguma daadin.
Aad u weyn.
Laakiin yani jeceylkeena, jeceylkayga waa isweyne.
Waa isweysay.
Hadda wax hadda oo socda ma hayaa. Hadda jecelkayga hama hadda midkii hore markaa yara iskuuleeda ahaa.
Haa.
Mama baaba.
Haa.
Okay, kaas.
Waa isweysay.
Micnaha macaqabad baa insoo kala dhex gashay, dad baa idin kala geeyey? Qaab noocee isku weyseen?
Wallaahi Dadna mana kala geyn, laakiin bis yani waarid, dhinaca waaridka bis.
Dhinaca waalidka.
Waa yar yareedeen.
Okay. Micnaha ma waxaa lagu dhahay miyaa ninkaas mar dambe ku arkiri, ninkaas mar dambe ku arkiri lagu dhahay miyaa?
Warka ma dhamaystiraa.
Qoortaa lagaa goonaa la dhawlibo.
Waayahay, Xayaat, adi dhankaaga. Waa isku kaada jira ah.
Wax ma sheegi kartaa jacaylka hore?
Haye.
Horta ani gabdhaha dhan waa ka duwanahay. Inta wax soo shukaansaday mar walba aan la lagu daadiyaa. Maxay u qosleen marka niijabkiyaa ka cuntaa maka cumid miya?
Waa ka xunaa, waa ka xunahay, iscanaano.
Eh,
Haye, mee khasaara kugu dhacday marka?
Waa sheega haddii la dhaho ilaa habeen dambaan lagu gaaraa, ma
Maya, hal mid ugu xun nooga soo qabo.
Okay, midka ayaraaya ka bilaaba.
Haye.
Dugsilee ah, ma fahante? Ah, qur-aanka kalbaraa maraaye. Ah,
Caadi ma tiyaartarkaa.
Shukaansa dugsi kasoo bilaabinaya, shukaansi maba la dhihi kara be.
Gilfanta kaa cawaay. Had baad dilisisiinen. Kaa shukaansi maama.
Aad iyo aad, haye.
Ana qadma soo gaarin buug.
Haye.
Sugi adayaa lagaa rabnaa sheegtid, iga aamus.
Oh my God.
Wixii aa gaadin.
Haye.
Wiilka magaciis ma la sheegi karaa?
Waa sheegi kartaa.
Wallah yar waa kabtama, qof magaciis ma sheegooyi. Isku dugsiya ahaan jirnay. Asiga dadka yani loodka igu weynaayo ahaa oo qur-aanka dadka dhameeyo ah. Aamus yaa dadka loodka igu weynaa oo yani oo qur-aanka dhameeyo dugsi kabiirka marwalba aan cashirka ii miiri jiray, ma fahanteen?
Sax.
Ha, qur-aanka dhegeysa marka lamiga dhegeysan jira oo ii sheekey jira, ma fahmino?
Sax.
Okay, walaalkan ana iga yar oo warqad iigu soo dhiibi jira, xayaad waa ku jeclaa oydaa.
Haye.
Maya, ani maxaa wax saa ugu qoslaysaa ani?
Ay, bas bas.
Qoslin.
Su'aal dambe weydiin kartaa.
Mar sorry, sorry, gudiga ma lagu qoslay? Haye.
Marka dambe hooyadiis waxay dhahday wiilka iiga har faraa iiga.
Laa ilaaha. Hey, waaba kaa wen yihiin.
Saa yani wuu iga hari waay, yani wuu ii hari waay maho. Soo weelahaasha gabadhaas ka har ma beriyo bataatanbo masiibo waay ka har. Soo marka hooyadiis guriga imaada waxay tiri gabadhaad iiga cesho, adin makuu sheeg war makuu sheeg cunugii xunta iiga har wiilkayga. Maama jecelkeena xaasid ku taa miyaa le dhale fahamte? Khasaarihii ugu weynaa taasuu ahaa. Ilaa tirtaan waa xusuustaa.
Kaasuu ahaa.
Hooyada macnaha kugu daadisay.
Ani hooyada maa jecel naga dhexeeyey wax fahamta bis ooyin raala ooyna qurce ooyni raala.
Xayaat wareej microphone.
Ooyna qalbigaa ku ooynoonaa maxaa.
Su-aashii labaad iyo guddiga.
Jawaaba inaa boobsiisin isku daya. I dhegeyso.
Aye. Soo day abow.
Ani kibirkii jooji, waa ogta ciyaarta ka saara. Okay, Idriska.
Ay brother.
Afartan gabar qof walbo haddii hadda uu guur marin uu mari doonaa.
Aada weyn.
Hadduu hadda marin yaa I think inay gabdho ku jirtiin. Saaxiibkaaga kan ku qabo waqtigaas inta cadad oo lacag aa ku lahayd, xaq aa ku lahayd uu ku siiyey oo bishii ah.
Aada weyn.
Lacag kaloo extra ayaa ku aragtay. Extrahaas marka waa damaca kaa galay mise wax uuna aa ku damacday?
Mana weydiin kartid ilin bilkaagu uu ku siiyey. See extras inaa ka qaadida rabtaa, see ugu qaadi lahayd? Qof qof yuu
Extraka lagu dhahay, see loo qaadi lahay? Macnaha biila lagu siiyey, waxaa waa qabta adi ya ma haystido, wax kalaa rabtaa, macnaha si oo qaadi leedaa lagaa rabaa.
Weyga u mari lahayd.
Haa, wadada umar leedaa lagaa rabaa haddii aad wax isiideed.
Waryaa.
Yawa, waxaas ma jiro ciyaar.
Aan ahaan maho.
Haa.
Hore muu guursan ani.
May lacala.
Ninkaa guursan doon.
Xanjada, xanjada.
Muhiim maaha.
Xanjada caadi waaye.
Ma xanjada istaaji.
Macnaha microfonka music utaa qachka qach qachka.
Mikrofonkan dhaweyso.
Okay.
Hadalka lagu celiyo.
Guriya waa lagu aroos, guriyaa joogtaa, biilaa lagu siiyey, biilka waa kuu filan yahay, wax kaloo dheeriyaa rabtaa macnaha. Saa oo qaadi lahayd asina waa haaya.
Ani ada camal. Adoo wax isiiso maahan oo biil isiiso.
Beesada. Haa, waa ku siiyaa biilka, macnaha wax ana lacag kalena waa haastaa ad marka lacagta kale damac kaaga jira, marka saa ii qaadi lahayd.
Okay.
Wixii aniga uu soo gulayeed.
Ani ahaanteeda waa sisiro lahay ninkeyga mar oon usuuro lahay.
Weyga mar.
Ya.
Weyga mar.
Siritaanka see waay?
Jilaanka.
Ah, jilaanka ma jilida mar.
Jiliinka.
Ay war.
Ani ahaanteeda waxaa sameyn lahay dhar qurux badan oo soo xiran lahay
Allahu akbar.
Oo soo jiidasho leh
Laa ilaaha illaa hiya.
Tinta
Lugta intii soo saar. Haye. Haye.
Malaasta camal maasasaa dhihi lahaa.
Ha.
Barfuun inaa usoo qabtaa bif bif isku sii lahay.
Haye.
Saasa bes.
Lug maya sug.
Ada sug bay dirisay.
May waxaas habeenkii saliid ku arko wax kale ma rabo.
Akastaray samaynaysaa.
Fiiri, dhegeyso. Siyaado waa mogtahay, wuxuu igu arki jirin.
أنا شبه هو رمضان مبارك. بس سؤال le marka.
Su-aasha laga jawaabis.
ها lugta meesha ku jooji su-aasha.
Asiwadin.
Beesada ku siiyey.
Ya.
Waa sii beesada.
Ada ma dhiibti?
Waa dhiibi beesada.
Haya, gudba mikrofoonka.
Beesada waa sii. Sax waay.
Haye, isla su-aasheedoo kale.
Haa, stiile adana qaabka macnaha oo qaadi lahayd lacagta.
Maya dee, ragga markii wax laga qaadana waa la sasabtaa, ma ogtahay?
Sabashada marka wad.
Haa, sasabashada maa lasii fasiraa markaa?
Haa.
Qaabkaa dhihi lahayd.
Ee, waa
Idriiska wey, hadduu Idriiska dhaho waa siin lahaa, waa lu siin lahaa, haddii ma lu siin lahaa, ma lu siin lahaa.
Qaabka Idris waa inuu ku qancaaso u dhaho waa ku siin lahaa iyo ma ku siin lahayn.
Okay, markaa lacagta biilku isii kadib ee waa sasaban lahaa, bii macano oo lacag kale u baahanahe, waxaasaa ku qabsanaa, saanaa yeelaa ya.
Ninka waa gacan adag yaa kasoo qabaaday ko ana camalo baqiila kugu soo aaday.
Maya, waa gacantaa ka qabanaa, kaala sheekaa ku haya, dhahaa qolkaa la galaa, waa kasoo qoslisina, kasoo kilkilaa, kasoo taawana, waa lasoo kaftamaa, markaa lasoo
Kaftan noocee eh?
Wax siraa jirta ee mogtahay.
Ah.
Haa, waa soo qancinaa, maasha Allah, ninkeyga waay maho.
Ah, sax waay.
Ya, waa soo sasabanaa kadib tartiib asagaa asagoo qabow baraf eh asagaa lacagta siinaa.
Microphone wareejine. Wareeji.
Haye Idris, ma siin lahayd adi lacagta haddii keliya lagaa taabto?
Ya. Keliya maa dilay.
Kelida maaha, maxaa wax walba.
Ma siin lahayd oo yidhi waa dhuusi lahay u dhahay.
Mayahe, kelida kelimiya wax walbaa u sameeyey, wax walbaa u sameeyey.
Ah, waxa sax waay. Waa sii lahay. Hadda faham, hadda faham, sax sax.
Waa dhiibi lahayd moo?
Waa dhiibi lahay. Waa dhiibi doonta loo yaabe.
Haye Siham.
Horta baaba, aniga horta ninkii waa sasabo lahaa. Ha ahaato dhinaca kale, ha ahaato sashabas, ha ahaato wax kasta ha ahaato, oon aan ninkii sashabas waxba uu qaadan lahaa.
Waxaa aaminsan tahay inaad sasabata inaad wax ugu qaadan lahayd?
Waxay rabta ahaato, laakiin aan inta makasii sheegaya, laakiin waxay rabta ahaato waa uu qaadan lahaa.
Waayahay. Haye Xayaat.
Bixi, maxaa jawaabta? Masiileen mise masiileen?
Maba.
Asaas uu fadhiya.
Yalla Xayaat, Xayaat ma Xayaat wad.
Xayaat.
Okay. Hortaan waxaa liigu yaqaanaa hadal macaani. Ka soo qaad Idriiskoo kale oo xaajiga ah.
Maxaa he ha?
Soo qaad lee waay.
Idris ka soo qaad buu ceeb miya?
Maya, macnaa usaa dhooy.
Wuu qaldan yahay.
Camal waaye.
Garsoor qaldanaa tahe.
Aya la xeet.
Lacala lacala camal.
Xeet.
Kawa soo qaad shaqaa ka imaate. Waxaa ku leeyahay macaan soo dhawo. Biyo kul.
Biyo kal ma lagugu shubaayo, isdeji.
Maya, biyo kulaa lugaa yani oo qantaca lugaa kugu dhaqdhaqlaa, fahamte? Lugta caatada la soo taagan yahay.
Ah.
Okay, tima anaa timaa kuu jar lan, fahante?
Arne wax ka fiican naagta tinta ku jirtaa.
Okay, waa kuu soo qabee lan.
Yah.
Dusha magaaraya.
Adi fadhiistahe, lacala waaye.
Oo fiiriya, aan lacala waaya qof kale aa usoo qabeeya.
Ayo, wad.
Okay, waxaa ku dhihi lahaa macaan, waxaa u baahanahay lacagaa u baahanahay intaas dhan markaa ku sameeya waaya iyo waxyaabo qaar oo meelaha laga sheegi karin ficnaan.
Qaabkay u dhahay macaan lacaga u baahan, hadal naxariis ku dhahan.
Haye.
Ma anu waa ku sheegay ba ani hadal macaanida.
Waayahay Xayaat, waad guulaysatay.
Mikrofoonkaas la
Haye, loo siiyey.
Su-aashii haddaa weydiiyaa wax lagu soo tuuraya gabdhaha.
Wax lagu soo tuuri karaa.
Maxaa wax lagu soo tuuray?
Maya, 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 su-aashii ogaa moogtahay haddii wax lagu soo tuuro.
Su'aal kaftan.
Ha, wax dhan kaftan waa. Waxaa barnaamijka doorada meesha ku eg tahay. Okay, ani su-aasheedu waxaa waaye hoy.
Ah, waa lagu maqlaa, socod.
Su-aasha la socod, su-aasha si fiican u dhegeysta, okay?
Ninkaas weydiiya, saa weydiinaya.
Okay, su-aasheedu waxaa waaye afartood yacni gabar kasta markay ninaa qabo, okay, ninka qaba hadduu ka codsado inuu naag labaad la guursado, ee fiir abaa, maxaad weydiiyaa yani, maxaad weydiiyaa yani? Okay, ninkaaga kaa codsado inuu naag labaad kula guursado, waa ogolaatay.
Sax.
Okay, laakiin wuxuu ku dhahay waxaa ratid iga codso, waxaa ka codsan leedaa lagaa rabaa, maadaama naag labaad ii ogolaatay, waxaa ratid iga codso.
Okay.
Anjali Sharma qabso.
Igu soo celi hal mar.
Ana naqooyada ninaa ku qabo, ninka waa ku imaadi.
Haye, naag la guurso.
Wuxuu dhahay waxaa rabaa naag kale inaa aan kula guursado, adiga waa ogolaatay. Maadaama waa maseertir adiga aad leedahay, waxaa rabti ii ogolaa uu ku dhahay, waxaa rabti ii codso, haa. Fatuura ahaato, markab ha ahaado.
Maya, waxaa rabtid.
Haa, wixii aad rabtid dhangaloo rabtid.
Okay.
Waa ku siiyaa.
Ana horta ninkii waa ogolaa lahaa inuu guursado.
Naag kalena kula guursado.
Yes.
Oo ogolaataba marka maseertir wixii adiga qaadan lahayd, waxa marka maxaa adiga ka codsan lahayd? Waxaasaa rabaa ii samee aad dhihi lahayd, maadaama naag kale ila guursanayso.
Hal mid la dhihi lahaa.
Aye.
Laakiin ceeb waaye.
Ah.
Wax kale ma dhihi karaa.
Ah, mikrofoonkan dhaweyso.
Adduunka wax walba uu kuu awoodaa waqti xaadirka.
Macnaha wax Macnaha armaajada kureeb maa dhihi lahayd?
Okay. Maya. Isma dhihi lahayn. Mar walba aa baxaayo qolka oo seexanaya naagtiisa qolka kale inaa la seexdo oo markuu naagta ka soo baxo oo ii yimaado.
Macnaha
Macnaha.
Ma dhegaysanay.
Wax walba inaa la socdo.
Okay, joskeed waay daa udaa ayada si.
Halaas lama ku codsan lahayd Oo naag
Wax kale ku codsanaya.
Maxaa codsan
Daba socdo bes.
Waa qoloo kula jira baba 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 waa dhegaysanay.
Ay. Ay.
Horta ninka ragga ee naag lagama celin karo.
Sax.
Wuuna guursanaa, soo maaha? Laakiin markuu nolosheeda dhan uu kaafiyo oo wax allaa waxa u baahana uu ii sameeyo, aa u fasixi lahaa.
Aa u fasixi lahayd.
Alcamuum waa fasaxday, waa fasaxday.
Adi maxaa codsan lahayd?
Wax iga codso.
Adiga u baahan tahay inuu ku sameeyo.
Soo maaha? Wax walbana wuu haystaa miya asaga?
Waa haystaa 20 biyaana ku dhiso.
Okay, horta waxaa first one waxaa leeyahay dabaq dheer oo qasli aniga iyo mustaqbalka ilmahayga aa ku noolaan lahayn ii dhis.
Siduu maahne
Haa, ii dhis, ma fahante? Waxaa kaloo ka codsan lahaa ganacsi inuu ii furo, saa ani ooga mashquulo, asiga noloshiisaa ku mashquulin, ani nolosheedaa ku mashquulo. Qof shaqaysanaa noqdo.
Maasha Allah. Okay, Siham. Siham horta ma u malaynaya inay ka jawaabayse.
Wallaahi hadda umalaynaya baaba.
Haye, Lacala waa u ogolaatay, maxaad codsan
Ani ma horta ma ogolaan lahayn be.
Su-aasha muhiim waxaa ah inaad fahantid, waa ogolaatay Xayaat, Xayaat waa ogolaatay, waa ogolaatay.
Wallahi waa dhididooya ee haddaa ogolanine.
Siyaam, waa ogolaatay.
Lacala waa ogolaatay.
Okay.
Waxaa codsanaysa.
Okay, ani asaa ka codsan lahaa.
Bes bes, waa fahanna anaga, khalaas.
Bas waa ka jawaabtay.
Aye.
Xayaat.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Horta ma aqaan barasharka inuu idhacoy in kaleeto fahmi lahay. Oo iska dhigaa maxaa u baxay.
Ya.
Ma aniga ka jawaabin, aniga ka jawaabin yaa tayda.
Haye.
Aniga horta maba ogolaanaya, laakiin lacala naftiisa ku codsan lahaa, naftiisa uu iraa kadib iska baxaa. Soo aragtaa.
Okay.
Ha dhinto, yani waxaa ka wadan fahmaysaa, yani fahande ani maba ogoliba abadanbo, laakiin hadduu lacala uu baxaayo naftiisu iraa oo iska baxaa.
Jooskiisa loo daayo. Okay, haye. Su-aasha afraad. Aa ka bixi kartaa daarta.
Siyaam, ciyaarta ka bax.
Waa qaldintii, maxaa u bixiyeysa?
Laba su-aal oo anaga aan ka helin ayay sheegtay.
Ee maxaa jooskayga waaye?
Anaga jooskeena kaaga bixi.
Ee bis waa baxa macunka.
Waayahay Suxaam, waa laga saaray saddexaa soo hartay.
Su-aasheeda.
Haddii su-aal aan ka helin mid kamid eh waa xisaab.
Su-aasheeda ma adko.
Aye.
Su-aasheeda waxay tahay xariif kibir badan.
Xariif kibir badan.
Aad u kibir badan yahay.
Kibir badan yahay.
Wuuna dabeecad xun yahay.
Aad u
Ani ma dabeecad xun, laakiin waa kibir badanaa. Lacag uu leeyahay.
Lacag badoole, kibirkiis maxaa tara?
Adi gabdhaha matid, gabdhaha su-aasha weydiina maqalhe.
Aye.
Siyaama buuxinaysa baskeeda?
Maya, muna mis.
Booska munamiskiya afar taagan.
Lacag uu leeyahay.
Aada weyn.
Jeceyl iyo naxariis waxba kama yaqaano. Iyo xariif kale oo maskiina oo faqiir ah, labadaas midkee dooran leedahay? Kan faqiirka waxba kuma awoodo, raashin xataa kuma siin karo.
Qurux badan ku siinaa.
Waxba kuma awoodo be.
May noloshani.
Meel uu kurooyaa male, laakiin waa iska masaakiin oo faqri ah.
Naxariis badan.
Wax
Waa iska masaakiin, saaribtaa ka heli kartaa, laakiin halkaas dabacda ima qal ani.
Haye.
Horta qaybta kood ma fahamteen? Qaybta labaad, xariifka waa miskiin, waxa ma haysto, fahamteen? Waxa ma haysto, miskiin waaye, laakiin dadka dabaalinta maaragtay oo la dhihi karo waxaas aad meesha aad soo laabo, macnaa qof dabaale waaye. Waana miskiin.
Yacni adeegu ku galaa, suuqa u dirsan kartaa.
Marka midkay qaadan lahayd?
Lugow ku dhaqaa dusha iyo Waa soo shaqaysan kartaa, dhib ma lahan.
Kartii midkaa kibir badan waaye.
Angeli.
Sharma.
Haye, maxaa soo wadaa?
Ani ninka kibirka badanaa dunida u jeclaaba.
Haye.
Kibirka badan ay u jeceshahay dunida oo lacagtana haysto.
Ani anaa kibir badan, nin kibir badan ma jecli.
Dabaalkaa qaaday.
Miskiinkaa qaadan lahaa, haa.
Dhagaxa kugu soo tutuure tuuriye.
Dabaal mis anfaceena, been ma sheegaay.
Sug bal, sug, sug, sug. Xariifka dabaalka hadduu alaabta caruurta lagu ciyaarsiiyo kaa codsayo, ma keeni lahayd?
Dabaalna dabaalkaa kale ahay adihi ha ii horgelinin.
Meed.
Dabaalkay qaadatay.
No, no.
Haye. Haye, waay.
Dabaalka
Just inaan ku qanco waa jawaabteeda ma
May dabaalka hortaas.
Kibira ii sheegtay.
Haye, laakiin jawaabteeda inaan ku qanco waa.
Okay, Xayaat aan dhegeysan.
Ani dabaal dabaal mis anficin kastoo anaa meel yar dabaalkeen, fahanta? Dabaal dhan mis anficeyno, soo markan kibirka badanaa qaadana, kastoona meel yara kibir ka kibir badanahe, kibir lee qaadanaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waayahay.
Waayahay, guddiga markaan isku soo laabanay.
Su-aalaheena waan ka dhammaanay. Qofka dooqi iska lahaa oo su-aalaha weydiinayay adiga ayaa ahayd. Waxaa laga yaabaa intaan barnaamijkan wadnay in ay wax naga qaldameena laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofkii aan barnaamijkan ka saarnay inaad adinku u arkin in laga saaro barnaamijka. Waxaad u aragtaan qof barnaamijka aan ku daynay oo in laga saara mudnaa inaad adinka aragtaan. Dadku way kala fikrad duwan yihiin.
Barnaamijkan baartoogiisa wuxuu u badnaa inta badan hala soo celiya afartooda. Caawan waxaan kusoo darnay Som ayaan kusoo darnay oo habeenkaas naga maqneed. Ma ku jirtay?
Afarteena saan u taagay.
Afarteena.
Okay, afartaba saanay u taagnaayeen. Soomaalida waxay dhahdaa hilmaam hilmaam hadal kuma jiro la dhahaa. Maqaldamana waa Ilaahay loo sey haa. Okay, booska Iyo anoo guddiga ka mid noqday.
Anoo guddiga kasoo mid noqotay.
Marka Idriiskan su-aal weydiinaya, inta su-aal aan ku weydiiyey iyo inta jawaabo aad maqashay, jawaabtay kugu quruxda badneed, su-aasheena kugu adkeed gabdhaha?
May, su-aasha uu la yaab.
Ma wa fahmi, wa fahmi.
Su-aasha.
Macnaha intaada barnaamijkan su-aal aad weydiinaysay iyo intii jawaab la bixinayay, su-aashay kula yaab badneed oo aad weydii lagu dhahay, jawaabteena kugula yaab badneed oo gabdhaha intaagnaay mid kamid ay kasoo baxday?
Su-aasha oo waxaa iliyaa badneed Anjali oo jawaabtay ka bixisaa. Mala sheega haddaba jawaabtay ka bixisaa.
Dhagaysiga.
May, taa xabadka lugta la saaraa.
Ya.
Xabadka lugta la saaraa.
May, tan kale dhegeysiga.
Waayo, su-aalaha guddiga ka soo baxay.
Ya.
Su-aalaha guddiga ka soo baxay.
Su-aalaha guddiga ka soo baxay, tan oo Mohan su-aashiisi.
Dabaal iyo
Aad iyo aad. Waayahay daawadayaal, muuqaalkii quruxda badnaa intaan kusoo gabagabeynana. Part 3-na Kabtan Baara ayaa soo fadhiisan doono, part 4-na waxaa soo fadhiisan doono Baaquli Boy. Intaa muuqaal ceenkan oo kale aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan kaga tagaysaa si nabadgelyo. Waxaan u mahad celinaynaa Maanka iyo Boqol oo dhanka kaamirada inoo qaabilsanaa labada dhinacba. Waad mahadsantihiin, bye bye.